Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa Wasiim Maxamuud, 23 jir ka tirsan militariga Israa'iil, shalay lagu dilay Gaza, gaar ahaan Rafax. Kusoo dhawaada Kow Soomaali iyo saaxiibada qiimiga lahow. Guud ahaan barnaamijkan maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa warar dheeraada oo ka soo baxaya weerarkii shalay oo Sabti ahayd ka dhacay Rafax, oo ay iskaga hor yimaadeen militariga Israa'iil iyo Xamaas. Qaraxii lala beegtay sideeddii askariyay sheegeen militariga Israa'iil inay sideed yihiin, Xamaasna ay war ka soo saareen. Sidoo kale waxaynu iskula eegi doonaa weerar ay qaaday Israa'iil kuna qaaday diyaaradaheeda Lubnaan, UN-ka oo digniin ka soo saaray dagaalada ka socda una dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka, saaxiibada qiimiga lahow. Shalay oo ahayd maalin Sabtiya, dad badan ay soonaayeen, qaarna ay maaragtay sagaalaadka taagnaayeen Carafada, dad badan oo muslimiin ay ducaynayeen, dad ay maaragtay soonaayeen, dad ay cibaadaysanayeen. Laakiin reer Qasa iyagu waxaa ku socday duqaymo iyo dagaallo. Dadka qaar soodkay u qaxayaan, qaar waqooyigay u qaxayaan, qaar bartamaha Qasay u qaxayaan, qaarna maaragtay ehelkoodii oo dhaawacay dul taagan yihiin. Qasa oo dhan waxaa lagu leeyahay hal isbitaal oo Shifa oo isagana mar xirmaya marna furmaya ayaa ugu dhadhaqaaq room baa la leeyahay, oo dadku isbitaal la-aan iyo baa haysato, ayadoo dhaawaca maalinba maalinta ka dambe sii kasii darayo. Iyadoo xaaladdu meeshaa marayso, shalay hal mar ayaa war soo baxay. Goor dambe shalay Sabtidii ayaa militariga Israa'iil afhayeenkeeda Daniel Hagari waxa uu sheegay in ciidankooda qarax loo dhigay oo meesha ay uga dhinteen sideed askari. Sideeddaasna waa sideeddii isla socotay buu yidhi, oo habeenkii Jimcaha ahayd Sabtida soo gelaysay. Waxa ay Israa'iil leedahay waxaa dagaal adag una dhex maray annaga iyo Xamaas bay leeyihiin, oo dagaal ilaa subaxii socday ayaa socday oo wakhti dheer qaatay. Marka ciidankan sideedan la dilayo waxay ka yimaadeen dagaalkaas, ayagoo jidka maraya ayaa qarax u dhacay, qarax ayay la kulmeen, meeshaasaa dabin ay ku galeen, dabin loo dhigay ku baaba'een baa layidhi. Marka ma ciidamo kalea la socday mise waa keligood? Israa'iil waxay leedahay sideeddaas waa sideeddii askari, hal kama badbaadin baa layidhi. Qaybta yaab kale marka arrintan ku jirta ama warkan la socotaa waxay tahay sideeddaa askari toddoba ka mida magacyadooda lama sheegin, warbixintooda lama sheegin. Xilligaas aan maaragtay idiin sheegay warkan ilaa ay hadda ma soo bixin. Waxaa laga yaabaa berri iyo wixii ka dambeeya iyo saacadaha soo socota inuu soo saaro magacyada, waa laga yaabaa. Toddoba askari magacyadooda qoysaskooda ilaa hadda lalama wadaagin sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil. Hal askari baa magaciisa la sheegay. Waa arrinta aadka iga yaabisay. Waa askari 23 jira oo kabtan ah, darajo ahaan gaarsiisan. Waa ninkan magaciisana waxaa lagu sheegay in la yidhahda Wasiim Maxamuud. Wasiim Maxamuud, sida magaciisa aad ka arkaysaan, waa askari muslima kana tirsan askarta Israa'iil. Marka askarta Israa'iil qaar waxaa ku jiro, kulligood maahan Israa'iiliyiin inay yihiin, qaar Carabaa ku jiro oo Falastiiniyiin asalkooda uu ahaa oo dhalasho Israa'iil la siiyey, qaar Carabta kale ka yimid, xitaa wasiiradooda qaar asal Ciraaq iyo meelahaas kasoo jeeda ku jiro. Marbaa warbixinta waa diyaariskeedan ku jira, waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa ku jiro kuwo calooshood shaqaystayaala oo Indiya ka yimid, kuwo Etoobiya ka yimid, kuwo meelo kale ka yimid ayaa ka dagaalamo. Sidaas ay tahay marka askarigan ayaa waxa uu noqday, sida ay soo gudbiyeen iyaga, askariga keliya magaciisa ay hayaan. Waxay ku sheegeen inuu yahay kabtan magaciisa la Wasiim Maxamuud, da'diisuna ay tahay 23. Inta kale waxay yidhaahdeen markaan helna macluumaadkooda ayaanu soo gudbinaynaa meeshaas. Marka waxay dhaheen, marka Israa'iil waxay leedahay 6dii biloodoo u dambeeyey waa jabkii ugu darnaa ama dhimashadii ugu adkayd ee hal mar ciidankooda soo gaarta bay leeyihin. 6 bilood jabkii ugu darnaa hal mar ciidankooda soo gaaro. Xamaas afhayeenkeeda Abu Cubayda oo isna hadlay, markaan kasoo togno Daniel Hagari oo afhayeenka military Israel, markaan kasoo togno Abu Cubayda, isaga wuxuu leeyahay waxaa noo suura gashay in aan maaragtay halkaas ku dilno ciidamo tiro rasmiya muu sheegin. Wuxuu yidhi ciidamo badan oo ka tirsan militariga Israa'iil oo duulaan soo qaaday ayaan meesha Hilfaha ugu laabna ayuu leeyahay meesha aan ku dilnay. Qaar badan ayaan hal tiro marka rasmi isaga ma sheegayo. Marka wuxuu leeyahay intii ilaa inta maaragtay dhulkeenna ama deegaankeenna uu ka xoroobayana, dagaaladan waxay noqon doonaan kuwa aan iskaga caawino oo sii socdo. Dhinaca kale, Daniel Hagari hadalladiis waxaa ka mid ahaa oo runtii aan aadka ula yaabaan fahmi waayey. Mar qarax waayaa la leeyahay raggan askartan weerarka ay ku dhinteen. Dhinaca kale wuxuu leeyahay waxaan baaris ku wadnaa waxaan inuu yahay missile ama madaafiic lasoo riday, sawaariikh lasoo riday inay ku dhinteen askartan, oo qaraxan baabuurkooda iyagaba hal mar sidaa u baabi'iyey, dhulka geliyey. Wuxuu yahay waa in si rasmiya loo baaray leeyihiin. Meesha lagu helay dagaalka horta ay yidhaahdeen, sida uu Daniel Hagari sheegay, meesha laisku haysta waa Rafax, gaar ahaan xaafadda Tel Sultan loo yaqaano. Xaafadaas Rafaxay ka tirsan tahay. Rafaxna waa south marinka Qasa, koonfurta marinka Qasa waaye. Qasa waxaan ujeedaa Rafax, laakiin xaafadan Rafaxay kasii tirsan tahay. Waxaa la dhahaa Tel Sultan baa la dhahaa. Meeshaasaa dagaalka ku ragga marka meeshay kasoo noqdeen baa la dhahay, ayagoo jidka soo hayaa meeshaas lagu helay, oo runtii sideediiba midna kama badbaadiyeen baa leeyahay. Marka lama xaqiijin karo inay sideed ka badan yihiin, inay sideeddaasiin in kale. Wixii kusoo kordho dib baan kala socon doonaa. Dhinaca kale, markaan qodobka xiga u gudubno, sheeko yaab leh ayaa socoto. UN-ka wuxuu digniin ka soo saaray xaaladda u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil inay kasii darayso oo cirka isku shareynayso, ayna noqon doontaa mid dagaal rasmi ah dhaliso hadday sidan kusii socoto. Labada dhinac hadda duqayme isku tutuurayaan. Maxaa dhacay marka hadda weerarkii u dambeeyey habeen hore ilaa iyo shalay, Israa'iil diyaaradeedu waxay duqeynayeen koonfurta Lubnaan ayay duqeynayeen. Gaar ahaan waxay duqeeyeen oo dad badanna ay ku dileen xaafadaha loo yaqaano Aytaruun iyo Aital Shaab. Labadaas meel oo labadaba koonfurta Lubnaan ka tirsan ayay duqeymo adag diyaaradahooda Israa'iil ku duqeeyeen baa la dhahay, oo meeshaas ilaa iyo maaragtay madaafiic diyaaradahooda ay ku tuureen oo meeshaas ay ku rusheeyeen. Hal xaafad keliya ayay saddex gantaal oo adag ku garaaceen baa la dhahay diyaaradahooda. Marka UN-ka wuxuu leeyahay arrintan siday ku socoto si saxsan ma ahan, khatar badan bay dhalin doontaa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay qortay in Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga lagu casuumay Maraykanka, uu casuumay dhiggiisa Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga inay casuumtay oo halkaas martiqaad loogu fidiyey uu halkaas u socdo. Si kastaba ha noqotee, wadahadaladii iyagana waxaad moodaa inay optionkii ama wadahadaladii rajada ahaa inay sii dhammaanayso daqiiqad daqiiqad u dambeysay. Israa'iil weerarkan sideedda askari waxa uu kor usii qaadaya caradeeda. Xamaasna waxay iyadana ku jirtaa difaaceedii iyo weeraradeedii iyo duulimaaladeedii. Dhinaca waxaa socdo iyadana sii laba jirbaarmayso isku dhaca dhinaca iyo ka socdo Lubnaan ee Xisbullah, si aanan loogu talagelin dagaalkoodu inuu usii fidaad moodaa. Dhanka kale, waxaa asna war soo saaray shalay Maraykanka oo sheegay Xuutiyiinta Yemen badda Mediterraneanka in ay markab ay qabteen isbuucan, markabkaas oo ay duqeeyeen, gacantana ku hayaan. Waxaa iskale baa laleeyahay Ukraine. Ukraine iskale, markab Ukrainian ah ayay qabteen, laakiin ay isticmaalaysay ama u kiraysnaa Poland. Poland waa ogtiin, waxay ka tirsan tahay wadamada NATO ka tirsan, European Union ayay ka mid tahay. European Unionka way ka mid, NATOna xubin ka mida waay. Marka waxaa la leeyahay markabkaas Maraykanka xulufadeeda uu leeyahay ayay haystaan Xuutiyiinta, maraakiib kalena way duqeeyeen. Dhinacaas dhibaataa ka taagan. 2 isbuuc ka hor Maraykanka wuxuu soo jeediyey qorshe ah in wada hadallo lala furo Xuutiyiinta si waxa ay wadaan loo joojiyey, laakiin shuruudda iyo dagaalka Xuutiyiinta muxuu noqon karaa inuu ku dhammaanayo? Maxay Yaxya Sariic mar walba uu shir jaraa'id qabto, afhayeenka Xuutiyiinta, wuxuu yidhaahdaa dagaalkeenna annaga Mediterraneanka ama badda aan maaragtay jidgooyada ku dhignay Waddamo gaara horta annaga aanan maaragtay sheegnay aan la dagaalamaynaa waa Israa'iil iyo Maraykanka iyo ciddii marka ayaga garab siiso. Bilowgii marka ay Xuutiyiinta arrintan bilaabaysay, wadamo badanaa saf soo galay, sheega Maraykanka inay garab ku siinayaan, markii dambena ka noqday. Waayo waxay dareemeen in arrintan dhammaad lahayn, bilowgeedana adag tahay. Halka shuruud marka Xuutiyiinta ay wataan waxay tahay Maraykanka in uu joojiyo dagaalka uu Israa'iil inay joojisaan idhaahde dagaalka ay ku hayso Gaza. Halkaas shuruud keliya. Hadday dagaalka Gaza joojiso, Xuutiyiintu waxay leeyihin annagana maraakiibta iyo waddadaas markii hore ma haysan bay leeyihin, jidkoodii nabaday ku marayaan. Haddaan la joojinin, wax Israa'iil dhinaceeda maraya ama markab Israa'iil taageersan ama waddan Israa'iil taageersan markab uu leeyahay ma maraayo bay leeyihiin. Xaaladdu marka saasay madax iskula jirtaa labada dhinacba. Xuutiyiinta shuruud ka dhigay in la joojiyo dagaalka la wado oo Gaza lagu wada. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, maantay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxaa Talaabiib ka taagan Israa'iil gudaheeda mudaaharaadyadii ugu darnaa abid ee la kulantay baa sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkao dhanba, mudaaharaadyadii ugu adkaa abid ee ka dhaco Israa'iil. Maxay dadku dalbanayaan? Dadku waxay dalbanayaan maamulkooda Netanyahu maamulkiisa ka dalbanayaan in deg deg loo joojiyo dagaalada socdo, wadahadallana la furo, in wadahadallo lala furo Xamaas. Ayagu ma ujeedadoodu maaha dagaalka Gaza keliya inuu joogsado oo nabad la helay iyo waxaas maahan. Waxay leeyihiin dadkan la haysto sida keliya lagu soo doyn karo waxay tahay in wadahadal lala furo Xamaas, wadahadaladii lagu soo noqdo. Dadka hadda markii hore rajay lahaayeen, waxaa la islahaa dadka dadkooda la haysto in maaragtay waxaan lagu dhammayn doono wadahadallo, maadaama Maraykan ku jiro, Qatar ku jirto, Masar ku jirto. Hadda maadaama rajadii wadahadallada ay gebagaba sii marayaan, dadku iyagana cadaadiskii sii laba jibaarayaan. Oo waxay marka waxaana arrintan sii adkeeyey ama meel adag sii gaarsiiyey dadka rajadoodana xumeeyey marka qaar ka mida dadkii la haystay ay soo baxsadeen ama la soo daayey oo Israa'iil ay sheegtay inay xoog kusoo furatay. Dadkia waxaa la yidhi feedback ay bixiyeen ayaa culays kale ku keenay. Qaarkood nafaqo xuma hayso, baahi u dhiman rabeen markii la soo daynayay. Qaar kaleo asxaabtooda ka midna waxay sheegeen xaalad adag inay uga soo tegeen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan mar walba oo dagaalku uu sii socdo dadka la haysta qaar ka mid inay ku dhimanayaan meeshaas. Marka dadaa dadkooda la haystaa habeen kasta seexan la. Dadkaas waxay leeyihin war dadkeenii ha la soo daayo, wada hadalla hala furo, xoog waa kusoo dayn weyseen, 8 bilooda idinku qaadatay, ilaa ay haddana maaragtay waxa aad soo dayseen waa afar iyo shan iyo lix iyo toddoba, marka aad soo dayseenna boqolaal ay ku dhimantay. Marka xalka waa in wada hadallada la furaa. Xamaasna wada hadallada shuruudday ku xirta waxaa waaye xabajoojid rasmi ah. Israa'iilna meeshay ka cararaysa waa xabajoojid rasmi ah. Hadday taas dhacaysana Xamaas inay sii jirto waay. Xamaas oo sii jirta iyo xabajoojin rasmi ah waa arrinta Israa'iil aysan aqbali karin. Xamaasna arrinta aysan aqbalin waxay tahay xabajoojin ku meel gaara idiin samaynaynaa, 6 bilooda xabadda idinka joojinaynaa, bilaa idinka joojinaynaa, maxaabiisteenna siiya, maxaabiista markaa ceshano annagoo dad idinka haysana waa idin duqaynaynaa, ma shaqaynayso bay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dadka meesha aadka ugu dhibtoon ee ku rafaaday waa ciyaalka iyo dumarka shacabka reer Falastiin ee dumarka ciyaalka u duceeya inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamij la mid a, waxaan idin leeyahay ciidakum mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.